Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Faafi TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wararka toddobaadka. Waa maalinimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Agoosta sannadda 2020. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka muddada uu baxayana waxaa qayb ka ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku rida mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo haystay eedeymo la xiriira musuq maasuq. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaal khasaare geysta oo dhex maray ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinacay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Khasaarihii kala duwanaa ee dagaalkaasi ka dhacay iyo deegaanada lagu dagaalamay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka toddobaadka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho xilli uu doonayay inuu ka ambabaxo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sababihii ka dambeeyey iyo waxyaabihii kalifay in la celiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona barnaamijka wararka toddobaadka oo aad daawan doontaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si isku mida kaga hadlay shirkii dhowaan lagu soo gabagabiyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Aynu ku bilownay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku fulisay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa waxaa loo haystay in ay musuq maasuqeen xafiisyadii ay ka shaqaynayeen, waxaana muddo ay ahayd maxkamadayntooda mid soo socotay. Ugu dambeynna maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aan ka soo saartay, waxaana xukunadaasi lagu riday isugu jireen xabsi gaaraya 10 sano iyo sidoo kale ganaax lacageed inay bixiyaan. Agaasimayaashaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyda waxaa lagu eedeynayay inay musuq maasuqeen shaqooyinkii ay ka hayeen xafiisyada dadweynaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xukunka ayaa qayb waxaa ka ah kareebid xafiis dadweyne. Dad badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab ayaa soo dhoweeyey xukunka lagu riday mas-uuliyiinta ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, maadaama wasaaraddaas agaasimayaasheeda qaar hore loogu eedeynayay inay musuq maasuq sameeyeen, waxaana isla xisaabtankan uu yahay mid madaxda dowladda Soomaaliya ay mar hore ballanqaadeen. Dagaal khasaare geysta ayaa toddobaadkan waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid dhaliyey khasaare kala duwan una dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay deegaano hoostaga degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan waxa uu ahaa mid ay ka qayb galeen ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya sida gaarka u tababaran ee Danab, waxaana dagaalku u yimid kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, howlgalle ay wadeen ay la kulmeen jidgooyo u taalla Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Howlgalka kadib ayaana waxaa hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab, iyagoo sheegay in ay burburiyeen fariisintii Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen, waxaana intaas ay ku dareen in meeshaas ay ahayd saldhig Al-Shabaab ay ka soo qorsheeyaan weerarada lagu soo qaaday degmada Owdheegle iyo sidoo kale deegaano kale oo Janaale ay qayb ka tahay. Waxaana ciidanka ay wacad ku mareen inay sii gaari doonaan deegaano kale oo Al-Shabaab ay hore ugu sugnaan jireen. Howlgallada ayaana dhowaanahanba waxay ahaayeen kuwo isdabajooga ay samaynayaan ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya ee Danab, waxaana saldhigyo qaar oo hore ay u joogeen Al-Shabaab hadda gacanta ku haya ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoosta Danab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay garoonka ka celiyeen inuu ka baxo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu doonayay inuu ambabaxo waddanka dibaddiisa, waxaana gaadiidkii u watay halkaasi ku celiyey iyo ilaaladiisaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, una sheegay inuu dib ugu laabto halkii uu ka yimid. Ciidankaas ma aysan u sheegin sababaha loo celiyey ra-iisul wasaaraha, balse keliya waxay sheegeen inay qabaan amar ah in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan ka bixi karin garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana dib waxa ugu laabtay halkii uu ka yimid, isagoo wax faahfaahin aanan ka bixin sababta loo celiyey iyo ciidankii celiyeba. Sidoo kale dhinaca dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda cid ka hadashay ilaa iminka ma jirto sababta dhabta ay ka dambeysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin uu ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku maadeystay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna ku tilmaameen in uu yahay nin godkii uu qoday ku dhacay, maadaama madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif hadda ka hor garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan laga celiyey xilli la sheegay in amarkaas uu bixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si isku mid a kaga hadlay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku hormara hadalka, ayaa sheegay in kulankaas uu ahaa mid dhex maray maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana lagaga arrinsanayay shirka dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas uu isugu yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaas ayaa waxaa qayb ka ahaa in madaxweynayaasha ay si isku mida u tegi doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo hal aragti ka qaba shirka madaxweynaha uu iskugu yeeray labadaas maamul goboleed.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii wararka toddobaadka oo aad kala socoteen janalka Faafi TV. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijkeenna. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay, ha ilaawin inaad subscribe tira, kadibna taabato calaamadda gambaleelka si aad ula socoto wax walba aan soo gelina janalkan.